Waan islaam dhammaanteen. Kulley sidaa aragtaan commentigan qofka soo qoray waa gabar. Dabcan gabadhaas waxay aaminsan tahay qofka markii la kufsado in wax laga bedeli karo dareenkiisa ama xal ayay aragtaa kufsiga, ayadoo marka hore igu tilmaamaysa tan aniga tan mihi. Marka hore waa kan baan ahay. Haddaa cilmi u lahayn waxa aniga ahay ama kuu sheegtay inaan ahay, please baaritaan samee, culimo iyo dhaqaatiirba la xiriir transgender waxba ka aqoonin. Tan labaad, waxaa nasiib darro ah Soomaali maanta xilliga aan taagannahay in aan ka wada hadalno, ka wada sheegaysano qof kale noloshiisa dhib ay nagu hayso nagoo teena ogeyn. Caqligaaga iyo garaadkaaga wuxuu taagan yahay in qof bini aadan ah la kufsado si aad adiga sidaad rabtid uu noqdo. Waan ka xumahay abaayo, anigu wax xun kuma dhahayo kumana caynayo, laakiin waxaan rabaa inaan tuso Soomaalidan. Horta waa la kala duwanaan karaa, waana kala duwannahay. Shantaas faroodna Ilaahay ma samayn. Qof kastoo bini aadan ahna wuxuu leeyahay dabeecado iyo dareemo isaga u gaara. Yaana Ilaah ayaana ku abuuray, Ilaah ayaa ka dhigay qofka sida uu yahay, Ilaahay baa ku abuuray. Ma ahan qofku wax uu iska dhigdhigayo ama ma ahan wax meel cidla laga keenay. So qofka markuu ka duwan yahay dadka ama dareenkiisa uu ka duwan yahay, dhaqaatiir ayuu la xiriirayaa, wuu isdaaweynaya. Aniga daawada ayaa ii socota. So Soomaali waxaa aniga usoo dhexgalay aan rabaa inaan ula hadlo ama waqti ula qaato waxa weeye, waxaan dareemayaa inay mujtamacayga ay yihiin aan waxa walba ayaga aan la wadaagi karo. Waxaan dareemayaa in loo baahan yahay. Way jiraan, anigu ma ihi trans qofkii ugu horreeyey, ama rag ama dumar, dhinac walbay ahaataba. Laakiin inta badan waxay samayn jireen waxooda way qarsan jireen ama mucjiso hal mar dhacday ayay ka dhigi jireen, laakiin cilmi ayay leedahay. Mucjiso ayadoo ay tahay, abuur ay tahay, laakiin cilmi ayay leedahay. Waa in la wadaago, la ogaado. So waxaan rajaynayaa waalidiinta Soomaaliyeed inay fahmi doonaan caruurtooda transka ah ama labeebka ah ama sida dareenkooda u bedelan yahay, oo cunuga loo samayn doono in la saxo jirkiisa iyo dareenkiisa laisku aadiyo. So culimada la xiriira, dhakhaatiirta la xiriira. Cay maahan, xumaan maahan, waa idin jeclahay dhammaantiin, bulshadaydaa tihiin. Inaan idin soo dhexgalaan rabaa anigoonan xumaan kale iyo fidno kale wadin, laakiin qofka aan ahay baan ahay. So qof walbana waa sida uu yahay in lagu qaato. Hadallo badan ma wado, laakiin waxaan idin rajaynayaa inaad kala duwanaanshaha qaadataan, iskuna ixtiraamtaan qof walba waxa uu yahay.